Nabadda wadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Guddi u badan wasiire ayaa waxaa loo magacaabay xaaladda ka dhalatay duufaano ku dhuftay qeybo kamid ah maamulka Puntland. Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa guddi u magacaabay xaaladda ka dhalatay duufaan ku dhufatay qaar kamid ah gobolada maamulka Puntland. Guddiga oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa lagu kala sheegay Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacade, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta oo ah gudoomiyaha guddigaasi, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha oo xubin ah, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda oo isna xubin ah, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah oo isna xubin ah, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha, dhaqanka iyo dalxiiska oo isna xubin ah, Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka oo xubin ah, Axmed Bashiir Muuse, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guuriyeynta oo xubin ah, Cabdirashiid Cali Geele, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbedelka cimilada oo isna xubin ah, Saciid Cismaan Aadan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo isna xubin guddigaasi ka tirsan ah, iyo sidoo kale Maxamed Cabdirashiid Cali, agaasimaha guud ee madaxtooyada oo isna xubin ah, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed, maareeyaha guud ee hay-adda Hadma oo isna u ah ururkaasi ama guddigaasi, iyo qofka ugu dambeeya oo ah Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed, maareeyaha guud ee hay-adda Hadma oo xakeeye u noqon doona guddiga la magacaabay. 7 qof oo Yemeniyiin ah ayaa ku geeriyooday duufaanta ku dhufatay degmada Xaafuun ee gobolka ay Puntland u taqaana Karkaar. Badda ayaa markaasay la tageen 6 doom oo badda ku xirnaa, waxaana duufaanta markaasi ku burburay guryo dhowr ah oo ku yaalay deegaanada ay duufaantu ku dhufatay, iyadoona ay weli go-an tahay isgaarsiinta gobolada Karkaar iyo Gardafuul. Dhanka kale, kusmaha madaxweynaha maamulka Puntland ayaa markaasi qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxa UNHCR ee Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay arrimaha bini'aadamnimo oo ay ugu horeyso xaaladda ka dhalatay duufaantii saacadihii markaasi lasoo dhaafay ku dhufatay xeebaha gobollo ka tirsan maamulka Puntland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay kulan xasaasi ah ka yeesheen xaaladda ka jirta Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Isniin ah kulan aan caadi ahayn ka yeeshay xaaladda Soomaaliya. Kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa garinkii dambe ee maanta waxa uu ka dhacay magaalada New York, waxaana ka qayb galay xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya xilli dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah. Kulankan ayaa markaasi ay yeelanayaan Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sida uu markaasi qorshuhu yahay waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha kala duwan oo ku aadan xaaladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo sidoo kale doorashada dhacaysa dhammaadka sanadkan. Xubnaha ka qayb galaya shirka Golaha ammaanka ayaa si gaar ah markaasi u falanqeyn doona sida markaasi looga gudbi karo caqabadaha haatan hortaagan arrimaha doorashada ee 2020-2021 oo horey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay heshiis uga wada gaareen. Wasiirka amniga ayaa siyaasiyiinta doonaya inay xilalka ka qabtaan dalka waxa uu ugu baaqay in ay si guud u ilaaliyaan amniga dalka. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si guud u xaqiijinayso amniga guud ee dalka maadaama la galayo waqti adag oo doorasho ah. Waxa uu sheegay in sugidda amniga kaliya aan qoray loo adeegsan doonin, sidoo kalena ay wacyigelin ku maareyn doonaan. Waxaana uu bulshada ugu baaqay in ciidamada amniga ay markaasi kala shaqeeyaan sugidda dhinaca amniga. Wasiirka oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta xilka haya iyo kuwa hadda doonayaba ay jecel yihiin in qofka ama qof waliba waqtiga uu joogo uu amniga hagaagsanaado, sidaasi daraadeedna ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sugidda amniga. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in amniga uusan lahayn mucaarad iyo muxaafadtoona, waxaana uu ugu baaqay mas-uul kasta ee dalka jooga ama markaasi xildoon ah inay amniga wada ilaaliyaan. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaad soo daawateen. Qodobka aan dibaddeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonaya kooxaha hubeysan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen masjid ay dad muslimiin ah salaad ku dukanayeen, iyaga oo 5 qof ku dilay halka ay 18 qofoodna afduubteen. Dabley ayaa 5 qof ku dilay, 18 kalena ku afduubtay weerar ay ku qaadeen masjid ku yaala gobolka Zamfara ee waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria, sida ay booliska gobolkaasi sheegeen. Ilaa 100 dabley oo ah tuugada lo'da xado oo ku socda mootooyin ayaa rasaas ku furay masjidka oo ku yaala xaafadda Dhestangari ee degmada Maru xilli ay markaasi dadka ku dukanayeen salaada Jimcaha. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dadka la afduubtay ay yihiin 30 qofood. Waqooyi galbeed ee markaasi dalka Nigeria waa meel caan ku ah burcadda hubeysan ee weerara markaasi xaafadaha, kuwaasi oo xado lo'da dadkana afduubta iyaga oo markaasi ka dalbanaya lacag madax furasho ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo ammaano Allah.